Alxaasil qolay saaka kaasoo furta kugu soo dheelmatay. Meelaa kala xiriiraa waay. Abbaa isoo qaba, way iga diiday. Anina qolan qol dad saariyin intaa qabsadaan maana i cayne, waa caay. Hadda qof xanaaq waa taqaan. Ani hooyaday mar hore dhimatay, 9 jeera maalintii qabriga lagala soo baxa, qabriga dhexdiisa lagu cadaabaa caay darteed, anaana u keenay. Ma fahantay saaxiib? Social media hataa soo gasho wax walba lagu dhaha Farxiyo dul u yeelo.
Marka ina fiiri Hooyadii aan la cay inaa hooyadii caysid waa mamnuuc.
Dul u yeelo.
Fiiri dadka qaladkiisa, fiiri qof kastaba qabri iyo camalkiisa oo qabri la galaaya. Ani hooyada inaad ku xadgudubtay, aad caysay, Soomaali oo dhan aa markaati ka ah. Codkii aan shidaa waa kana. Hooyadii aad ku aflagaadeysay, ani inaa caysid waxba uma arka, waa taa heshiiska aan qaatay. Laakiin hooyaday maxay ka hadlaysay?
Gabadhan walaashay iyo aniga waa isdagaalnay. Hadda dadka way wada dagaalaan, dagaalna waa la yaqaanaa, heshiisna waa la yaqaanaa. Aniga ayadaa lambarkeeda bartaas iigu soo qortay. Waxay igu tiri magaceyga markay sas i aragta, waxay tiri haa, ayadii aa imaaday, lambarkeeda iisoo qortay. Ani lambarkeyga public anima soo dhigayo, ma fahantay? Haddee Farxiyo dagaal ay rabto, ani dagaal waan garanaa oo dagaal la iima sheegaayo. Ha i ballansato, meeshaas aan isku ballansano. Lambarkeeda luuqa iisoo dhigta, anakeyga luuqan usoo dhigaa. Tartiib meel cidla isku ballansanaya, cidna uma soo wadanaya, iyada 10 qof soo wadata hadday rabto.
Waa kuu soo qoray.
War la yaqaano.
Maya, sug, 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 sug. Waa kuu soo qoree, isoo wac.
Aamus.
Waa kuu soo qornaa lambarkeyga.
Ani lambarka intaasoo qof daawanayso oo ordaayo. Fiir abaayo,
Su'aalaa ku weydiinaa,
Kaafis waa ku maqlaa abaayo.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhan maxaa ku haysataa, abaay macaanta? Maxaa ku cayne oo ku aflagaadayne? Markaa soo gasho caayaa soo qorta, anaa dayaya, anaa jooga. Maxaa ku haysata? Dagaal hore maa jiro? Waxa jiro ii sheeg, abaay macaan, oo gabadha masaakiinta ee ku haysata ii sheeg. Farxiyo ma haysato?
Okay, diyaara waa inaa kuu sheego.
Miskiin idhehe, maskiin idhiin ani.
Abaayo, Gabadhaan ani ayada waa isdagaalsanahay, aniga keligay lama dagaalsano, familo badanay hadda.
Ka wadaa, okay, ku soco.
Haa, tartiib baa isku maqalnaa, isku fahmnina, isdhegeysanaa rabnaa. Gabadhaan aniga keligay lama dagaalsaniye, famil badanay u gaftay, caysay. Qabiil la yidhaahdo Gaal Jecele abaay u gaftay, way caysay. Khaasatan aniga i bartilmaameysatay.
Miiga xigtaa Gaal Jecel?
Haddaa hadla fiir, qofkaana jooga ah hadla dee.
Cayna haddana waa amaana, anaa iska leh. Maxaa magacii?
Ee Kaafis abaa, fiiriya marka waaye.
Taas difaac maka dhigi kara, shaqa makuliid adiga.
Hadda aan hadla dee, waxaan isku dagaalnaa lii weydiinayaa inaan jaanis uma lihi.
Oo.
Aan hadlo. Ani gabadhan waa isdagaalnay, qabiilkayga aniga aan ka dhashay u jafta, khaasatan ani inta i qaaday ee Sheekh Xasan Barsane qaaday, YouTubekeeda abaayna geysay. Soo laba naag isdagaashay, ani ayada isdagaalna maaha inay qabiilkeeda uga baxdo. Ha uga baxdo, Allah aruuriyo. Weligeeda qabiilka bixi jirta kuma haysti, jooskeeda ayadaa leh. Laakiin abaa inay nacayso ee meel noo soo fadhiisato eena la fadhaanto ee waxaan ku iri qof qabiilkiisa in lagu korcaayo jecel ma jiro. Gabadhan gabdho badan oo Nairobi jooga wada dhaarsan, looma wada ballaminaayo. Ani keligay gabadhaan ha lagu ballamiyo.
Waa ku baryaa haddaa walaashay taa, aamus. Maxay anaa su-aal weydiinaa gabadhaan. Ku soco abaayo, ma dhamaysata? Su-aalaan ku weydiinaa.
Gabadh, okay, weydii.
Waxaan ku weydiinaa, Farxiya waa naag gaal jecela ee dhalad ee Farxiyana gaal jecel qof ka xigta male. Midda kale, midaan kuu sheega waxay tahay, qof qabiil kaa bixinayo ma qabiilaa biil iyo baati kaa bixiyo haddaad difaacday, haddaanad naag ismaaleed xitaa ka difaac. Laakiin Farxiya waa naag gaal jecel ka dhalatay, naag ismaalow ka difaac. Farxiya waa naag gaal jecela, waa naag dhalada, meeshay rabtay aadi kartaa, waa naag xor ah. Midda kale oo kuu sheegaya waxay tahay, abaay macaanta, qabiilkaa difaacaysid mise saa i difaacdamo ku dhahaasoo berri baatiya biil kaa dhiibaa, guri kaaga dhiibaa. Qabiil baatina kuma siiyo, biilna kuma siiyo, abaay macaanta. Okay, gabadha waa walaasha, iscafiya. Dad walaalahaa tihiin, dad isla dhashaa tihiin, dad ehelahaa tihiin, idinkaa iska kayni xigtiin. Walaalayaalow, misisay haddaad walaalay macaaney aad war yeelaysid oo walaasha intaa Farxiya, aniga waa walaashayn, waa cisho karnaa. Gabadhaas walaashaa ee maanta kadib ha cayna, waa haddaana ixtiraamaysid, abaayo.
Kaafiso, midaa kaa dhaha, ayadu way hadashay, ani ma hadlin ilaa hadda, mogtay?
Hadal, hadal. Hadal.
Ani idinkaa igu xushmeynaa, Farxiiso anaa saaran, dadka dhanaa saaran.
Haa, ku soco.
Okay, ani iyadoo is caynay, ayadaa markaati ka eh gabar walaasheen oo talisa caafil dhahay aa soo kor i dhahday saan anoo camal iyada anoo qol ii wada saaran yihiin waa koray. Wallaahi qofka ugu horeeyay oo qaatay yacni isheeg heshiiska anaa ahay. Waa ani waxaan ku dhahay walaashay waxba uu qabo, waayo caydeydii bis ay ahayd, mogta? Ani iyadaa is caynayna. Kadib markaa heshiiskii qaatay, waxaan arkay hooyaday si xadgudub ee wacaysay. Hooyaday maxay ka halaysay? Mrs Jano, aniga caaye, hooyaday macaan maxay kaa galabsatay? Waa hooyo Soomaaliyeed, maxay ka halaysay? Su-aashaas ku weydiinaya. Aniga qolka mideeda kale kaligeed may ahayn, kaligeed xitaa aniga waxaan kaligeed aana qalad ku saaraynin. Meesha waxaa ku wada jiray dad badan oo magacaan isla wada sheegan, commentiga hoosay ka qoraayeen, daaqaday u wada saarnaayeen. Waxaa laga rabay adduunyo dhinacay dhulaalis dhiga. Ani hooyo caayideeda i kulaysay, ma fahmaysaa?
Dhinacii dhulaa las dhigaa. Dadka meesha u saarnaay sidaan oo kaleento u saarnaay. Hadda ani adiga inta hadda iyada hadday hadasho ee caytanto, hadda aniga aan raalli ugu ahay inay hooyo cayso oo dadka saaran idinka raalli ugu tihiin oo dad commentiga soo qoraayo hooyo raalli ugu yihiin, hooyo caay may mudan tahay. Okay, ani xanaaq waxa iga keenay dad iyada kaligeed xitaa maaha. Waxaan magac dhan aan ugu xanaaqay waxay tahay dadka meesha saarnaay magacii ila sheeganayeen. Hooyo markii la caayna waxaa laga rabay hooyada inay difaacaan. Haafturka ku soco, eyda wasaqda, wax kasta igu sheega. Wallaahi oo bilaah oo tallahi inaanan wax kale aan dhihi lahayn oo horteeda ugu sii socon lahay, heshiiska saa u qaatay aan lahayn. Laakiin hooyaday ma ka kaftamo. Hooyo waa qaali, fahmaysaa? Hooyo waa qaali, hooyo macaan, caay ma mudno. Hooyaday hooyo sharaf leh waayo. Inay sidaa u caysaan ka kulaaday dadka raalli ugu ahay. Wallaahi hooyo aan xaggeeda laga mari waayo. Ogtihiin hooyanimada qaalis ay ugu tahay ilmahayga saa ugu soo dhabar adeegay. Gabadhan walaashay wax kale kuma haysan, hooyadii ay ka xadgudubtay ee ku cayday iyo dadka kale ugu sacabtumaayay, intaasaani ugu xanaaqay. Waayo commentiga dadka marka waxay wacaynayeen shalay Daarood gasho, baahiya geysay, Daarooday ka baxday, ku socdo. Okay, marka ani waa carooday hooyadii xanaaqeedii darteeda baa waxaan ku dhahay shalay Daarood ma galahaa, maantana Daarood waa hadda Gaaljecel waa ka baxay, waxaan galay Habargidir. So ani eyga micnaha xanaaqi iga keena, fahmaysa? Qof xanuunsanna waa ahay, indhihiina markaati ka ahay. Okay, waa ku raaxaysanaya suuxis ayada waa cunugaa ka xanuunsan maanta joogo. Waxay ogeedeen Farxiisoona markaati ka eedeen inaa u duceynaya. Ani cunuga kuma diganaya, saqiir waa igu dhahay. So ani xanuun ani marka i haayo.
Cunugiina uga xanuunsan yahay ma u dhaaran kartaa?
Hadda suux
Farxiyo, su'aala ku weydiina. Aniga cunuga xanuunsan yahay ma u dhaaran kartaa adi? Maantana waxaa kusoo celcelinaysa cunugaa ka xanuunsan, ma u dhaaran kartaa? Anna waa kuu dhaarana inuu cunugiga xanuunsaneen. Yaa ku yiri cunugaa ka xanuunsan? Wuxuu xanuunsan yahay, alxamdulilah, Ilaahay siiya. Anaa hadduu xanuunsan yahay hataa alxamdulilah, hooyaan ahay, waa u dulqaadanaa xanuunkeyga.
Waa la wada ogyahay, Ilaaha ku caafiya koley, ma fahmaysaa? Aniga laakiin ani hooyaday maxaa ku caysay? Dadkaan hadda 800 oo qof aana daawanay, 900 oo hooyaday maxaa ku caysay? Ani laakiin hooyo maxaa ku caysay?
Dhegeyso marka, muudiga Muudiga gal. Waxa uu cayaan ku sheegaa, muudiga gal. Clipkaada ani horta waa hayaa, ilaa haddeer waa hayaa clipka igu ceysa. Abaayaalow, gabadhaan gabdha ismaageen, gabdha dagoodiya ismaageen, ayadoo xanaaqsana qol soo furan oo caraysana aniga la iigu soo share gareeyey. Gabaray hadda caynaysa cabtooy waa ay leedahay in adeertay, ayadana in adeerteeda iyo aniga iyo ayadaa saarnaayeen, ani ma saarnayn. Waa laygu wacay, waxaa laygu yiri walaalay, maadaama maxay ahayd Gaaljecel meega u qaadatid, gabadhi walaasha ahayd waa lagu dhegan yahay, kaala imow. Meesha imaaday, waxaa iri maxaa dhacay? Markaasaa lagu yiri dada is haystaan. Maxay isku haystaan aan ku yiri. Haddii dad is haystaan taas maa dhib lahaan ku iri. Dadkii ayada is caayeen iyo waxaa iri iyo dadkeeda ha loo qabto meeg, ha loo qabtaan iri. Intaas Ilaah baa idinku dhaariyey, 86 qof intaasaan ugu fiirsanaysiine. Waxaa iri gabadhaan dadka is caayeen iyo gabadhaan dadkay ka dhalata meega ha loo qabto, khalaas, hana lagu kala faatixaysto, meeshana laiskugu laandheereeyaan dhahay. Gabadhaan intaas afkayga markay kasoo baxday dadka dhan way daadisa, caaya ii gasha, dhilooy, sharmuutooy, sagaal jeeraa lagu xiray, gurigaada lagaala baxay habeen madow. Na aniga Nairobi 9 sanaa joogaa, sagaal jeer haddii lee xirana ani xiritaan.
Hal mar ani ma hadli karaa? Hal mar ani ma hadli
Warkaas sii galin.
Markaa sheegaysa anigu sameynaa, dhegeyso.
Farxiyo, hal mar aamus.
Ee hadda aa dhameesta dee. Farxii abaa aamus, hal mar aa dhameysana. Marka ayadaa caayada ugu bilowday.
Nairobi ay ka hadlaysaa, taas waa wax meel yaala taas.
Hadda ayadaa caayada ugu bilowday, moogtahay? Iyada markay caaysay ana waa soo caayay, ana qolaan soo furtay, waa caayay xoogaa yara.
Ani adaa ku caaye. Fiiri, cod maal ah hooyadaa kugu gafas, aabaa ugu gaf ii keen. Ani adaa ku caaye.
Hadda waa i caysay, dhegeyso, qofka hadduu xanaaqo, abaa fiiri, listen, listen.
Ama inta hadda waalid inaa gaashid ma gaartid maaha abaayo. Hooyo qaali waaye, ma fahmaysaa? Hooyo qaali waaye.
Horta muud gal aan kula hadlay.
Ani inay caysid ijarjartid, caay dhuq igu siisid, diyaara u ahay, laakiin
Aamus Jannoy, adigana aamus Jannoy.
Hooyada aad iyo aad ugu gaftay.
Abaa macaanta, wax yar wax yar waxaa fahamsiinaa. Abaa waa i caysay, waa caay. Qolaana lagu heshiisiiyey ani ayada, fiiriya, qolaana lagu heshiisiiyey, gabdho cidaana heshiisiiyeen, waa iscafina, anagoo isku faraxsana iska tagnay, macmacaa is siinay, waa kusoo follow garaynaya, i tiri haye in adeeraa dhahay, meesha ku kala tagnay. Maxaa ii caysay ii tiri hataa? Markaas waxaan ku caay kalsooni ina in adeertay tahay aan ku yidhi laandheeranimo. Meesha isku soo cafin, waa iga soo tagtay. Subaxi anaa jiifo, qolay iga soo furata, abaay dhiladii sharmuutadii aheed, saan aheed, nuqda iga soo gedisay. Codadkeeda waa taqaanaa, waa lisoo duuba abaay. Hurdo markaa kasoo kacaba 39 video waa WhatsAppka iigu jirto. War maxaa dhacay? Farxiyaa saaka qolkaa soo furtay. Farxiya xali ma heshiin miya ani ayada? Maxaa dhacay? Balan ma lahayn miya? Ma ogi. Alxaasil qolay saaka kaa soo furta oo kugu soo dheelmatay. Meelaa kala xiriiraa waay. Abbaa isoo qaba, way iga diiday. Anina qolan qol dad saariyin intaa qabsadaan ira maana i cayne, waa caay. Hadda qof xanaaq waa taqaan. Ani hooyaday mar hore dhimatay, sagaal jeera maalintii qabriga lagala soo baxa, qabriga dhexdiisa lagu cadaabaa caay darteed, anaana u keenay. Ma fahantay saaxiib? Social media hataa soo gasho wax walbo lagu dhaha Farxiyo dul u yeelo.
fiiri Hooyadii la caay inaa hooyada caysid waa mamnuuc.
Dul u yeelo.
Fiiri dadka qaladkiisa, fiiri, qof kastaba qabri camalkiisa oo qabri la galaaya.
Ani hooyada inaad ku xadgudubtay, aad caaysay, Soomaali oo dhan aa markaati ka ah. Codkii aan shidaa waa kana. Hooyaday aad ku aflagaadeysay. Ani inaa i caysid waxba uma arka, waa taa heshiiska aan qaatay, laakiin hooyaday maxay ka hadlaysay aad ku caysay?
Gabadha umusha la hadasho Abaay, gabadha umusha ha hadasho, Farxiisoona.
Ay, Farxiisoona hadalhay.
Gabadha umusha siiyo, gabadha umusha. Farxiyo, hadal abaayo.
Horta gabdhahan walaalaheena waxaa waaye xaaladooda meel xun ay maraysaa kowdhe. Miss Jano abaayo, horta hal midaa ku weydiinaa. Farxiyo Cabdi waxay ku dhowsaa ani walaashayaa tahay ee caay saa rabta iyeel, adina waxaa dhowsaa gaal jecel ee u gaftay, caayada saasaa keentay. Hooyadeed in gaal jecel loo caayo horta ani ma kugu raacsani. Haddii hooyadaa qabriga 10 jeer lagala soo baxo, waxaa tiri hooyadii marra dhimatay, marra waa qabri, qabriga lagala soo baxaa, anaana usoo jiiday. Hooyadaa Allah u naxariisto, waa u duceeyeynaa. Hooyo caay ma laha. Haddaa hooyo u gaftay oo waxba kaa haleenin, abujaska bixi. Shala saa awel meeshaas u heshiiseen, haddana iska heshiiya, buuqana meesha ha ku dhamaadaba. Gabadhan walaashaa waaye, ilmey wadataa, waa aragtay Nairobi oo xaalkeeda ilaa ogyahay joogtaa, siday u joogto lugi gacanaa iska dhaceyso. Meeshaa garab geli lahayd oo dadka cadowga ka celi lahayd, adaha u horseedin. Farxii Soomaaliya halaha lagula haya haddaa ogaa lahayd, maanta adoo Nairobi la joogo saas ma samey lahayd. Garabkeeda istaagi lahayd, garabkeeda ka muuqa lahayd. Walaashay macaaneey, warkana maku dheeraa kara, xoogaa inay neefta idhibaysaa umaleeyahay intaa u baxaa.
Ilaahay Caafiyaadin umalaata abaayo.
Ilaahay ha ku caafiyo abaayo. Fiiri Jannoy, walaashaa waay Farxiyo. Farxiyo caawinay u baahan tahay maanta in la dhibaateeyo abaayo uma baahno. Waa walaashaa. Haddaa aragta ayadoo kacsan xataa ha u qaban, qofku waa layska dhaafaa mugta. Ilmahay haysataa hadda ayadoo hadlayso shala way tahay dhacda, maanta hadday dhimato abaayo maxaa ka faa'iideey? Ama maskaxdeeda dhiig ku furmo, ilmahaasay hooyo aabbo u tahay, cid ka dambaysa aysi jirin. Walaalay, iska dhaaf Jannoy, haddana iska raali garay, israaligeliye. Dad ilma adeeraa tihiin, dad walaalaa tihiin abaayo, meelo kale ka qaraabo, wax kala samee, laakiin walaasha ilmaha yararka ee isku ixtiraam. Maanta hadday dhimato, dhiigga maskaxda u furmo ama ay waalato, ilmahaas yararka ayaa u maqan abaayo Jannoy. Beri wallahi shalaatadeeda dhehe, maantay wax walbo waa samayn kartaa, ma fahanta abaayo? Haddana walaashaa iscafiye, adigana Farxiyo iska cafi. Waxaa waaye gaal jecelna ayadaa ka dhalatay. Farxiyo, gaal jecel mar dambe ha ku fogaanin, iska daa gabdhaha gaal jecelna, bliis gabadhaan iska dhaafa. Cidday rabta ha gasho, cidday rabta ha aado, mar walba waa gaal jecel, waa is idinkeena isikiin dhow saamaane, waaba gaal jecelba, ma fahanta? Meel oga socota, laakiin markaa la xanuujiyo, la dhibaatay, ha u shaqaysato, ma fahanta? Nin biilaayo ma laha.
Abaa, horta mid aan kaa dhex galo. Yurubey, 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 aba aan kaa dhex galo. Aniga haddaa gaal jecel caayo, horta barsa waxay dhahday Sheekh Xasan Barsano, Sheekh Xasan Barsano, gaal jecel iska dhaafi. Soomaali Maxamed oo dhan oo sharaf iyo ciise uu leeyahay, waa halgamaa oo muslin ah, ma fahmaysaa? Afkaygana kama soo qaadin, soo halagu keeno meeshaan Sheekh Xasan Barsano ah wax ugu qaada ugu sheegani. Kow, lamber kow waxaa ku saartay midan oo gaal jecel ee cayse ah. So ani gaal jecel anaa ka dhashay, anigaa ka dhashay, ma fahmaysaa? Oo iska dhal ah welibo. Ani haddaa caay gaal jecel igama xogtiin, mana iga turjumaani kartiin, ma fahmaysaa? Oo waxaa laakiin aniga gabadhaan ku haystaa, ani iyada waa heshiinay, walaashay talisa caafiya na heshiisiisay oo waa heshiinay, heshiiska waa qaatay. Laakiin waxay aniga hooyadeeya xanaaq iga keen. Aniga hooyo lagama kaftamo, wayna ku qaldaneed, waatana hadda waa ku saxanay ha dhahdo oo idinka dhan kun iyo intaas aad daawanayse. Hooyo in la caayo, ani haddaa hooyadeed cayn lahay xataa ha i caayso, hooyaday ha jawaabto, laakiin ani hooyo ma iida caayo, ani igarbaas goos waxaa Ma fahmaysaa?
Hooyo cay malaha. Farxiyo, hooyo cay malaha. Abaayo, qof kastoo caayo hooyo macaan cay malaha.
Ceeb ma
Jana muudka ka soo bax, Farxiyo, meesha warka ku ekay abaayo macaane. Janooy, soo bax, israali gareeya, naftaa meelay jirto ma la yaqaan, waa la Abaayo macaantooy, please, waa ku
Abaayo. Waa sax, waa sax, horta waa la dhimanayaa. Idhageyso abaay, naagta Farxiyo 24 sac liigu caayo horta waa Farxiyo. Oo markaan hadlaaya waa taqaanaa, hadda markaad qof kale ama qabiil kale meega la qaadinaysa, naagta keliyo liigu caayo liigu abuse waa Farxiyo. Wax walbana u dulqaadanaya, waxaan dhahaa Farxiyo aan intay iga tagta naag waa nin boqoloo igama taginaan dhahaa, ma fahantay? Saas ay tahana Farxiyo mar walba waa difaaci jiray, ayadana way og tahay inaan ani difaaci jiray, habeen iyo maalin aan u dhiman jiray. Laakiin maanta abaalkayga waxay iga dhigtay, waxay saana ii gashay, kana ii gashay. Naagta keliyo waxaan ahayaan ku dhahay meeshii qabiilkaada ama laftay ayada ka dhalata ama aniga ayada iskula faanay, anigaan kula hadlaya ayada cidna maanta cawadan iskaga mixigta, ma fahan?
Please, sax waa.
Abaa, midaa ku sheegaa, Mrs. Jano, ani fiir wicilba dhegeyso, wax lagugu caayo meeg lagugu qaato oo walaashaasaan waa lagu
Waxaa ku horeysay caayda haaf Turki, Habeenada kamid ah waxaan arkay Sucaad oo caytamayso Mrs Janno. Waxaan ku dhahay, "Maxaa ku caytamaysaa?" Video haafturka ay ku caytamaysay iisoo dirtay. Waxay ugu dhahday haafturka iyada caayda igu bilowday ee iyada ay aflagaadeysay. Sucaad waa la hadlay ee caayda joojiyan ku dhahay, walaashii hadal way maqashay. Wixii hore u dhacay oo caay ee way dhammaadeen aan ku dhahay Sucaade, haddi kadibna ha caaytamin. Haafturka anagoo leef saaran, gabar baadii gabar ay ugu qorantao ayadan in adeerteena leefkeeda ah saaran, haafturki soo gashay. Sucaadi meeshay ku qaylisay. Sucaad waxaan ku dhahay, ma caaytami kartid in adeer qaali, haafturka waa la soo saarayaa, gabar walaasha ah waaye, wixii ay is afgaarteenne waa niilo kala dhexgalayaa. Waayahay ugu tiri Sucaad, muudkeeda maysan kasoo bixin. Haafturkiyaa soo qabanay, haafturka waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, walaalay, hadal ha gocanin, waxba ha gocanin. Sucaad way ku caysa, adna way caysa, af iscayni isma ammaanin aan ku dhahay, wax walbaa laga dhacayaa. Waxaan ka codsanaya inaad Sucaad iska cafisid, iidan ay ku cafiso. Haafturku hadal maysan iga diidin, si wanaagsan oo respect ku jirtay u qaadatay heshiiska. Ha Sucaadna sidoo kaleento, ma fahmaysiin? Markay sidii u qaateen labadoodii meesha isku cafiyeen, way isfalow gareeyeen, dad heshiis ah oo maxaa la dhihi jiray kala taga ah, habeenka ku kala tagnay oo isku calool fiyow. Haafturka dad rufyaan way jiraane, video Sucaad laga duubay markay habeenka xanaaqsaneed ee video laga duubay ee ku caytamaysaa, haafturka luuqa looga diray. Dad ilaan rufyaan waa taqaanin, meeshaan rufyaana dadku dhex jiro. Fiidiyoga markaa luuqa looga diray, haafturkii oo xanaaqsan leefay soo furutay, waxay sheegi kartay sheegtay. Haafturka waa u imaada, waxaan ku dhahay, haafturkii heshiisaa qaadatee, maxaa dhacaa leef usoo furutay? Ilaan xal heshiisaa ku kala tagnay. Waxay igu tiri gabadhaas hooyaday cays kana cays, ilaan qof xanaaqsan waa dareemi kartiin. Walaaleen waxaa waa u qabsaday, waxaan ku dhahay, maalin walba annaga maxaa la dhihi jiray hooyadeen la caaya, annagana waxaa caynaa, dad iscayni isma ammaanin. Haafturka beliis aan ku cishto, hasii xanaaqiyo kaa tambadin cuudu bilaysan adeer qaali, leefkaa iska xir, gabadhaas walaashaa waa heshiisa, gocashada jooji. Haafturka maysii qadarinin, way isoo dejisay, ma fahmeysaa? Almuhiim hadda wixii dhacay way dhaceen, hadalkan saasoo u dhacay. Haafturka ina adeer hadda Sucaad way ku caysa, adna waa cays, soo maaha? Iska daaya gaal jecel weyna u gaftay oo ku dhalay, idhigayso oo ku dhalay.
Dhegeyso, hooyaa la
Ee in adeer hooyo maa qof xanaaqay, hooyo wuu caynaa Farxiyo, maalin walbaa waalidkee la caaya, qof xanaaqay waalid wuu caynaa, wax kasta afkiis ka soo baxaaya.
Waa las dagaala, ani waa iida caaye, laakiin hooyo in la caayo waa qalad abaay. Hooyaday ku xadgudubtay, hooyaday waxay ka dhigtay sharmuuda, hooyaday waxay ka dhigtay si xadgudubba waan afkeyga hadda waa soomanaya soo qaasi karna.
Okay, hadda marka hal midaa kuu sheega, i dhegeyso. Adiga hooyadaa waa la cay, soo maha? Adigana hooyadaa la aligeed qabiil dhana waa aflagaadaysay.
Soo qabiilka anaa ka dhashay.
Alla iraxma raaximiin acaysay oo dhintay oo maanta ku cafin karin.
Fiir, anaa ka dhashay. Dadka aan caayane malaayiinka xun aan caaye mooyaane, aniga gaal jecel ool afdam ma dhihin. Inta ii daba taagan oo i dhibaataynaysa haystay, 90-ka ii daba taagan aan haystay ani, ma fahmaysaa? War waxaa la si wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Idinka haddaa leeleexsatiin oo gaal jecel ool aa dhahdaan, haddaa gaal jecel dhan waxaa kasoo anigaa maxaan ahay maanta? Si kasta aan qabiil kasta u ahay dhaha, naag iska dhalaan ahay aniga oo gaal jecel.
Adi gaal jecelaa tahay, laakiin garab kuguma siinayna afturka ina adeer.
Dhegeyso.
Gaal jecelaa tahay, cid kaa xigta ma lahan, waa cayn kartaa, laakiin garab kuguma siinayn inaa aflagaadaysid oo Sheekh Xasan Barsan halgamaaga caanka ee Hawiye ku faanaan aa caysid.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Cid iga xigta ma lahan. Sug wacay, sug sug, halgamaa caanka hala keeno Sheekh Xasan Barsano, YouTube-kayga waa kan ahe, hala soo saara meesha ku cay, hala keeno. Sug sug sug, talisa caafiyay hadda mise janna hadda dhehayse meesha Sheekh Xasan Barsano oo sharaf iyo cizo leh oo halgamaa Soomaaliyeed Gaal Jecel ka bax, halgamaa Soomaaliyeed eh oo nin muslim muqlis oo geesinimo iyo shahiid ku dhintay, meeshaan ku aflagaaday Sheekh Xasan Barsano waxa ugu sheegay.
Fiiri abaayaalow, tig haddaa WhatsApp galna ka war WhatsApp.
Soo bixiya hadde. Ma in la soo bixiyaa rabaa, ma in la soo bixiyaa rabaa, maalintii lasoo bixiyo. Fiiri, maalintii lasoo bixiyo qaladka ugu xunanaa iskale.
Hadda mudac Kii ku Inaa xagga iska geysid ina adeer qaaliye, waxaa sheegtay waa sheegtaye, adi gabadha ay cafisaan ka waran.
Geerideeda waa Allah ugu Abba, malasnaba.
Farxiya aamus, talisa maqlay. Farxiya shibda waa ku baryaa Walaashay macaan.
Talisa aamus.
Farxiya aamus, hal mar talisaan la hadla rabaa.
May nabiyo Adduunyada waa laga tagaa, nabiyaha la iska daayo.
Taliso mii maqlay? Taliso mii maqlay? Taliso.
Fahmaysaa?
Taliso inaan la hadlaan rabaa ani. Sug Farxiya, waa ku baryaa, sug.
Haa, waa ku maqlaa waa ku maqlaa.
Taliso ay haddaa maqlaysid abaayo, wixii la caayana waa la caayay, haddayn caynin iyo hadday caayso wixii dhaca way dhaceen, soo noqonayaan.
Maalinta Sheekh Xasan Barsan afkeyga ku caayo.
Labadan gabdhood inaan heshiisiinaan rabnaa abaayo.
Sheekh Xasan Barsan waa ninka keliya aan ku faano, halgamaygayga waa midka keliya aan ku faano.
Abba anigaba diyaara u ahay dee inay heshiiyaan oo iscafiyaan oo Farxiyada wixii hore ay ilowdo, Mrs Jannana ay ilowdo.
Haye waaye, Wixii la caayanaha lagu soo qodqodin.
Mrs hooyay caysaa la dhahay, hooyo wax ka sharaf badan male. Adeerkaasna gabadhaan ma caynin oo dhahoosaa, Mrsna ma ogina caysa in kale, ilaa hadda iyadu muud kama soo bixin. Walaalayaalow, aan wixii dhaca way dhaceen, soo naqamaayo. Farxiyo, hooyo waa la caayo, ka soo laabamayso. Adigana haddaa caytanta, caydu soo laabamayso. Biliis waa ina baryaynaa, adiga iyo walaasha iscafiye. Wixii dhaca way dhaceen, soo naqamaayaan. Biliis waa ina baryaa Farxiyo, haddaad walaashay macaan tahay, aad war iga yeelaysa. Farxiyo kula dhashay maanta dhiiggaaga ah, abbaay macaanta, war iga yeel, aan ku ceshto. Wixii dhaca way dhaceen, ma soo laabanayaan. Hooyo Maryan haddii la caayo ka soo laabamayso. Abbaay macaanta, waa dareemi karaa. Okay, hooyo Maryan ma kasoo laabanayso.
Hooyo waa hooyo sharaf leh, waa hooyadii quruxdan aad leedahay kusoo barbaarisay ee kusoo sharaf iyo karaamana korkeeday ahaatay, ma fahmoosaa? Caayna ma lahan, waa qof ammaansan, ma fahmoosaa? Afturku wixii hore iska iloobin, adeer.
Ha iscafiye. Janna, muudka kasoo baxa baayo.
Janna abaa, aadna muud ka soo bax.
Way tiri iyo way ahayd dhan naga daay. Iscafiye hadda iyo heshiis. Mrs ma joogtaa? Hooy mari caydi lacaya kasoo laqamee, qabiil caydi lacaya kasoo laqamee. Mid kale, qof walba waa xur, meeshuu rabo aadi karaa. Ani Abgaal ahay, waa ka baxa, Majeerteera iska dhiiba. Qof walba xuriyadiisa asaa iskale, meeshuu rabo ha aado. Gabadhan xuriyadeeda siiya keliya, yaan la caynin. Meeshay rabta ha aado, waxa u tari kartiin u tara. Waxaa walaalayaal waa ina baryaynaa gabadhan, qof walba waa xur, meeshuu rabo aadi karaa.
Raa ku fiiri abaayo.
Mrs kasoo bax abaayo muudka.
Waxaa suurtagala caruur inay wax siinaysaa suurtagala.
Qodkaa ka xuna u malaynaa, qodkaa ka xun.
Ka xun horta horyaa waxaa loo dhahay dhalya haddii kala go'e dhulaa kala go'i lahaay.
Xiisoon dhilkayga dhaafi ah.
Ma fahante?
Aada weyn.
Labadan gabdhoodna waa lagu wada dhashay, waa lagu walaalee. Maanta wallahi cid isaga dhow inaysan jirin aan labadeeda garbood uqsim billah kalama jecli, kalama jecli, ma fahante?
Marka iska ilaalinaya, hoos may joogtay.
Marka inay iscafiyaanaan jeclaan laheena ee Sucaad soo laabo mise Jana soo laabin, adeer.
Xaatir, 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 intee aadaa dhahday? Soo laab yiri, soo laabo.
Joogto muu maleeyahay Farxiga soono inaa joogto muu maleeyahin dhiigga.
Hoose joogtay.
Horta filinkan qabiil hebela iska dhiibada eh yaa noo keeno?
Waa inka baxay Farxiga, i dhegeyso, waa inka baxay. Aniga naaga Majeerteene Cumar Maxamuud hoo reer Saleemaalahoo laabta ka xarakoodaan ahay. Abgaal iga cesho Farxiga.
Walba nin ma ku haysataa? Walba nin ma ku haysataa? Aa ahaatid muxume.
Nina uma aadin. Abgaal iga cesho, qaatinka Ilaahay Abgaal ka taagina iga cesho islaana daataa Farxiyo.
Ee haddaad cidda nin u aadin aadan ka dhalan, maxaa ka doonaya? Marka maa iska joogtid Abgaalkaa wax kaaga rabo male, maa iska muufaysid walaa.
Nin uma aadina, xurriyadan u aad, inaan nafisa u aado.
Koley anu mida idin dhahaa, qabiilaa ka baxa asaa qabiil intaa galay oo qorta qabiil inta la galo laga baxo ma aha. Qabiil waa loo dhashaa, waana u dhalateen, fahantay? Afturki gaal jecel waaye, kor iyo hoos Ilaaha ka dhigay. Inkastoo walaale macaani Abgaaleeb iska aagirtay hafturki yey gaal jecelnimadaada adi media maxaa ugu sheegtay Abgaala?
Gacanta isla galna, Mrs Jono. Wallaahi wabillahi tallahi, ilaa nambarkaa iga soo qorays aan kaa helaayo, block maku saara xitaane. Naag cabsataa tahay. Nambarkeyga soo wac, waa ku baryaa, please. Anaa garkaaga haysto, Mrs Jono, anaa garkaaga haysto. Wallaahi oo billahi tallaahi, waxaa ballan igu ah inaan lifekan ka baxaayo. Ani adii aan isballansano, adoo cidna u sheegin, cidna aan la hadlin, aan isballansano. Naagtii igu horeysi aan aniga rabo inaan isballansano aad tahay, naagtii igu horeysay oo aan teleefon inaan ka wacan ku dhahay, intee kugu imaanaya? Xaafadaada iyo xaafadeeda midna maaha, meel banaan baa isugu imaanayna. Ani adi isoo qabay ku waalatay, adiga kuwa idin lamid ah waa caytantiin. Ani waa soomanahay, ma rabo inaan caytamo aflagaadeeyo. Anoo sooneyn xitaa ma rabo inaan caytamo, waalid aan caayo. Dadaa ku dhahayo hooye caayse, hooyadaas sida hooyadaas ka caay. Aniga afkaan iska dhaaf, hooyooyinkii Soomaaliyeed iska dhaafe, hooyo Kristan oo diin haysanina xitaa aan ku caynayn, waayo caay afkaan looguma talagalin, afkaan cibaada loo keenay. Laakiin inaa iska kaa celiyo balan anaa ku qaaday, waa iska kaa celinaya, fahmaysaa? Waa iska kaa celinaya, waa balan Ilaahay. 10 sano hadday kasoo wareegato, indha shareer baa ku soconaysaa. 10 sano hadday kasoo wareegato, Maryan Cabdi caydii aad aflagaadeysay anaa laga yaqaanaa in aan kaa jaasiyo, fahmaysaa? Ani dadka lama aqaano. Farxiisoona baayo, farxiisoonaye aqaana telefoonkeyga inaa soo wacday walaalay, lambarkeyga kuu sheegay, i balanso. Maxaa kaleento?
Laakiin caay iyo meeg inaa qaadatiin aad taqaaniin.
Ii waran kuweyne, ii waran, see tahay?
Macaani, waa fiicana xabiibti, soo dhawo macaani, see tahay?
Xaalkaa waa kuu fiicanaa boqol boqole.
Alxamdulilah baay, waa ku fiicanahay.
Maasha Allah, warkiisii sidaada kale?
Waa fiicana xabiibti, albi ilaa mahdiis, see tahay?
Ilaahay mahadiisa, buuq waa laga fiican yahay, ma gabka dhahayd. Yaa madax lagaa cunaya.
Maya. Car Isoo qabay ku jirtaa, lambarkeygaa siiyey ani naagtan gacan inaa isa saarnaa balan way farxiiso.
Hal mid samee, hal mid samee.
Lambarkeygaa siiyey, ha isoo wacdo. Meeshay joogta, Kenya joogta, Nairobi isla joognaa ani iyada islii meelay meeshay joogta ha ii sheegta, anaa ugu tagaaya. Balan Ilaahay waa inaa ugu tago.
Sax.
Ee isoo qabay ku tiri, isoo qabo haddaa inta kusoo saaro hooc meesha Nairobi ka joogtay. Ii sheeg.
Horta maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku kiingeeyey? Waxaa isku kiingeeyaaba qalad moogtaa baa.
Walaalay. Naagtan dhageeso, naagtan ani iyo ayadaa iscayne, isoo qabay ku jirtaa. Naa isoo qabasha maxaa kartaa? Warcaay maxaa kartaa walaalay?
Iskaraaf.
Gacanta ay saarnaan.
Qoraalkee ii sheeg.
Naa gacanta isa saarno. Fiir abaa, aniga ayadaa iscayne.
Sax.
Fahmaysaa? Farxiisoono waxaa markaati ka tahay shalay markaa saaxiib ahayn ilaa ay xaaladan soo maraya markaati ka tahay dadkii daba jooga aan ka dacwoonaya oo adiga naftirkaa lagu digo oo lagu dhahay saaxiibtaa ilaalso inay yihiin cidda magac inay yihiin magac lagu haystaa baa runta baa sheega mase been? Okay.
Sax.
Aniga marka soo ayada dadka raba halayskaga caayo, hala caayo, ani hala caayo, laakiin hooy maxaa lagu caayo? Hooy maxaa lagu caayay? Qol dhan ay saaran yihiin ayagoo tiro badan oo niman iyo naaga ah baa hooyaday lagu caynaya. Hal qofoo difaacay hooyaday Farxiisoono oo dhahay Farxii haafturki saarabtiinuu caayo, laakiin iska daayo maamada ha caynina, cid dhahday ma jirto. All of them raali bay isaga ahaayeen, waa isku gurbaantumaayeen.
Way edeb daran yihiin. Way edeb daran yihiin.
Qof aniga aqaano, qof aniga aqaano marka hooyaday oo hadda Nairobi ila joogto oo caysay isma ammaan gelinayno. 10 sano ha ka soo wareegato suma wallahi inaana dhaafaynin.
Aqoon wejiga wejiga u leedahay gabadha.
Yes, sabarkeeda haayaa, sabarkeeda haayaa, wejigayga weligeed iskama amaan, laakiin sabarkeeda haayaa, ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaa isbalansano ayadoo caytamin meeg iyo waxaasa iska dhaafto, meeg meeg iyo waxaas leema baran. Anigu ay taqaanaa Farxiisoono.
Ana midaa ku dhahaa Horta midaa ku dhahaa abaayo.
maba leegu soo barbaarin. Ya.
Horta midaa ku dhahaa walaxaa adoo Soomaali, horta adoo Soomaali joogto wax malagaa qaadi weynino.
Yes.
Hadda meeshaa joogto meel dowlad loo kala dambeyn laho oo waxaa waaye labadii qof oo xataa iyagoo isdagaalan isku buuqaan booliis soo dhex gelaya waaye, ma fahante? Oo sharci leh. Marka abaayo macaanay, buuq iyo qeylo iyo kiyaakri waxaas adoo gelin, waxaa sameysaa dhigaa shib ka siiso naagta, maadaama aqoon fujika weji aa u leedahay, luuqluuqa ka raadso, ma fahante? Yaa baqeelo neer baa qabtaa, waa og tahay xaaladaada, waa la socotaa, madaxaas ka cunin.
Sax.
Qof kuu baahan male. Intaa xoog leedaho qof walba ku rabiyaa.
Sax.
Shib kare markaa baacaay iyo buuq iyo waxaas ma fiicna walaa, korowga bax.
Maya, ani ayadaa caytamoyso, waxaan ku dhahay ha caytamine, ani waa kuu baahanahe, meel nuskee balanso, meel aan isugu imaano, muxunte?
Meel haddaa iskugu tagtiin Waa fiiri, haddaa meel iskugu tagtiin xataa haddana fiiri, ilmaha hooye aabbo u tahay naagtaas, waxaa laga yaabaa gabsaarkeeda inuu garab u saaran yahay.
Muxunta?
Farxiyo iyo dhegeyso, naagtaas gabsaarkeeda inuu garab u saaran yahay, cunug ka dambeeya, waalid ka dambeeya, wax ka dambeeya waa laga yaabaa.
Cunug cunug oo cunug oo loo Fiiri, cunug oo maaragta ayada lagu imtixaamayo gurigu jiif oo wadnihiisa duleelo oo xitaa inay gabar umurile ay caysay oo maaragta ii sheeg walaalkeed in adeerkeed oo qabo aa inta habeen madow inta loo galay aa iyadoo qaaban sabar laga haya aa lasoo xiray ee oysee barooratay, afkeeda dheer, carabkeeda dheer, maalin kasta meeloo ku ridaa. Waryaa, 12 gabdhood oo anaga nagu qaali ah ee caysa caydeeda social media dhex taal aa lee soo diriyaan badbaadiye. Ma fahmaysaa? Carabkeeda dheer meel kastuu maalin kasta geeyaa, laakiin carabkeeda dheer soo u socda, u socda, u socda, u socda, kasoo tag gabdhaha caynaysa, kasoo tag wax kasta kasoo waxaa ugu imaada Mari Cabdi. Okay, ani adigo isqabanaynaa ee ani ibalamsi ina i balansidaa jeclaan lahaane, taasaa jeclaan lahaa.
Abaayo.
Soo qaba iyo caay, ani block.
Farxiyo, horta war aska maqalno walaashay, hatee war aska maqalno.